Saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Waa berigii hore ee saakay weerar qarxi ku bilowday ayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen fariisin ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab ka tirsan ay ku leeyihiin deegaanka Galcad oo wax ka yar 30 kilomitr u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, oo toddobaadka hore ay la wareegay milatariga Soomaaliya oo garab ka helay dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in weli dagaalkaasi uu halkaasi uu ka socdo, islamarkaasna khasaare kala duwan oo ka dhashay. Saraakiil ciidamada kamida iyo dad kala duwan oo deegaanka ah waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in dagaalkaasi weli uu ka socdo, islamarkaasna ay uu jiraan khasaare kala duwan oo ka dhashay. Waxaa la xaqiijinayaa in xubnihii Shabaabka weli ay ka dagaalamayaan gudaha deegaanka iyo meelo kala duwan oo dhulka hawdka ah, islamarkaasna weli dagaalka intiisa badan uu ka socdo deegaankaasi iyo gobolada deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud.
Waa mahadsantaha Xasan. Sida uu ku bilowdo weerarka haddii aad faahfaahin dhegeystayaasha kasii karto.
Weerarka qaxyuu ku bilowday, kadibna waxay xigay dagaal toos oo kafool kafool ah oo dhex maray ciidamadii ku sugnaa deegaanka iyo xubnihii weerarka soo qaaday ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi la sheegay in muddoa uu socday, islamarkaasna ay khasaare kala duwan oo ka dhashay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac.
Xasan, Galcad dhowaan waxay ka mid tahay magaalooyinka ay la wareegeen ciidanka dowladda. Ma la ogyahay halkii ay ka yimaadeen iyo goobta ay weerar ka soo qaadeen Al-Shabaabkii deegaanka weeraray?
Ilaa hadda si dhaba looma oga halkay ka yimaadeen iyo goobta ay kasoo qaadeen weerarkan ay ku qaadeen deegaanka Galcad, laakiin waxaa la ogyahay in xubnihii ku badnaa Al-Shabaab ay isku aruursanayeen inta udhexaysa deegaanka degmada Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, laakiin aan la ogeyn halka ay kasoo qaadeen weerarkan ay ka fuliyeen deegaanka Galcad oo qeybka deegaana hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Ma jiraa khasaaro aan hordhac ah oo aan sheegi karno ilaa ay haatan oo dagaalkan ka dhashay?
Ilo kala duwan oo deegaanka waxay xaqiijiyeen in khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi, laakiin aan la carabaabi karin dadku wax ku noqday iyo sidoo kale dad ku dhaawacmay weerarka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Galcad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.